Wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa ka hadashay shirkado maalgashan doona ganacsiga Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlayay arrimaha ganacsiga Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda hadda jirto waxyaabaha ay xoogga saaraysa ay ka mid tahay xoojinta dhaqaalaha, taa oo loo baahan yahay in shirkadaha Soomaaliyeed ay la shirkoobaan shirkadaha kale ee caalamka si dakhliga dalka uu u kordho.
Dowladda Soomaaliyeedna maanta priority-geeda waxaa ka mid ah ama ugu horeeya in dhaqaalaha la xoojiyo oo dalka dhaqaalihiisa la dhiso. Dhaqaalahana waxaa dhisi kara shirkadaha iyo kambaniyada iyo oo la dhiirigeliyo Soomaaliyeed iyo maalgashadayaal ay la shirkoobaan oo hanti badan keena dalkan oo la keeno. Runtii annaka wasaarad ganacsi ahaan hawl aad u weyn ayaan ka haynaa dhiirigelinta maalgashiga. Inta nagala shaqaysa xarunta Sahal ka mid tahay, magasiinka aan sheegay uu ka mid yahay, warbaahinta barnaamijyadeeda ay ku jiraan dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga ay ka mid yihiinna aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda ay dalka imaan doonaan shirkado waaweyn oo ka socda dalka Talyaaniga, kuwaasi oo maalgashan doona dalka. Waxaa kale uu wasiirka soo hadal qaaday dalalka Turkiga iyo Qatar oo uu sheegay in iyaguna maalgelin xoog leh ay ku samayn doonaan gudaha dalka Soomaaliya.
11-ka iyo 12-ka bishan aan hadda ku jirnay July dalka waxaa imaan doona kambaniyo waaweyn oo Talyaani. Waxaanu u diyaarinay kambaniyadii Soomaaliyeed ee dhigooda ah ay ku jiraan beeraha iyo warshadaha iyo kalluumaysiga, dhammaan shirkado Talyaani oo ka socdaa imaanaya. Hadda dhow waxaa tegay dalka Finland 25 kambani oo Soomaaliyeed oo wasaaraddu dirtay oo halkaa kula kulmay 40 kambani oo Finlandiis ah, iyagoo iyaguna sanadkan gudihiisa imaan doona dalka imaan doona. Waad la socotaan dalka Turkiga oo walaalaha aan nahay inaanu 100 shirkadood halkan ka kaxaynay, xaggaana 100 iyo in ka badan inooga timid oo maalgashi labada wadan ay wada yeeshaan oo xoog leh uu socdo. Dalka Qatar oo isagana walaalo nahay maalgelin xoog leh ayay dalku samayn doonaan. Shalayto waxaa yimid wafdi Qatar ah, miidiyuhu waa og yahay, oo doonaya dekedaha Soomaaliya inay ka dhigaan kuwo aad u waaweyn oo maraakiibta waaweyn imaan karto oo ay maalgeliyaan.
Wasiirka Ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa hadalkaasi ka sheegay xilli uu ka qaybgalayay bandhig ganacsiyeed lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Telefishinka Somali Cable.